أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, kusoo dhawaada muuqaalkan. Aniga xaajigeyga Maxamed Xasan aa wada soconno mar labaad iyo mar saddexaad. Aadaa idin jecelnahay, sidaad noo jeceshihiin ood noo dhiirigelisiin ood noo garab taagantihiin ayaan anagana idin jecelnahay. Ilaah idin jeclaado, Ilaah hana wada jeclaado.
Aamiin.
Soo dhawaada, Maxamed, haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed aad joogtaan, dhammaantiina waad salaamintihiin. Qof kasta meeshuu kusugan yahay Allah ku barwaaqayo. Wadankeena Soomaaliyana ha loo soo duceeyo. Marxaladan isjiidjiidka ah Ilaahay si wanaag leh oo farxad leh Allah nooga dhamay, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, aamiin yaa rabbi. Qof walbana insha Allah inuu aamiinta nagu soo kaalmeeyo. Wadanka aadaan jecelnahay dhammaanteen, waa wada jecelnahay, idinku waa jeceshiin, annaga waa jecelnahay. Qof walbana wadankiisa wuu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Qurba joogta weli aad usii wadan jecel, maxaa yeelay markii banaanka la yimid qof walbo yani wadankeygi, wadankeygi, hada muwaadin, inta muwaadin mush muwaadin, hada muwaadin mush muwaadin, macnaha ad ka muwaadin waa ad muwaadin mutid markii lagu yiri waa shaatigaas inuu kaa siiban yahay waa dareenta mo.
Xanuunku waa dareemi.
Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad waan salaameynaa. Walaalaha cusub aadan usoo dhaweynayna, walaalihii hore noola joog, dhammaanteen isku duubni wax ku noqonaynaa insha Allah. Aan isku duubnaano, hal wada ayaan u wada soconaa.
Insha Allah.
Wixii afkaar ah, wixii aragti ah, yani waa lagu kala duwanaan karaa. Qof walbana mabaadi gaar ahaaneed uu xambaarsan yahay iyo target oo adduunka ka target garaysanaya jirto. Qofna adduunka iyo aakhiro inuu labadaba wuxuu rabaa darajo culaa uu yani uu gaaro, oo ah utruk atharan qabla raxiil, macnaha raad ka tag intaadan bixin geerida kuu imaanin.
Aad iyo aad.
Qof walba raad wuu ka tagaa, laakiin raadka ugu qurux badan waxaa waa adoo adduunka ka maqan midka lagugu soo xasuusanayo, aakhirana ajirkeeda aad yani dhex damaashaada sida aad ku dhex jirtid.
Ilaahana waafajiyo.
Ilaahna waafaji, aamiin. Warqadii oo qofkii walaalahay uu noo soo qoray yaan weli aan daba soconnaa iyo su-aalo kaloo ka dhasho fara badan oo isoo gaarayo. Horta waxaan rabaa insha Allah inaan janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashiida halkan marka hore aan ka dhex yeeriyo. Walaalo fara badan aan ka iloobaa mar walba nambarka hoosan soo dhigaan dhaha, ma soo dhigo. Waxay igala soo xiriiri kartiin +358 40 40 366 5082, qofkii raba inuu ila soo xiriiro insha Allah. Markaan ka gudbo, waxaa ka dhashay, Maxamedow, barnaamijkii maalmahan aan wadnay oo qoysaska. Waana ku qasbannaha inaan wadno, waa tii aan ballan qaadno dhahnay marba waxaan ka yeeli doonaa. Annagoo intaas dantii ujeedada aan ka leenahay ay tahay in qoysaska hadday qurux badnaadaan, qarankii uu noo qurux badnaado.
Aad iyo aad.
Maalin walbaba yani dhibaatooyinka qoysaska kasoo yeeraayo manihin dadku faraxsan. Intii marka karaankeena uu yahay aan kari karno, maalin intaan laga riixo waxa aad keentaan dhowr qoys hadday ku badbaado, beri wax kala keena, dhowr qoys hadday ku badbaado.
Aad iyo aad.
Intaas waa targetkii ujeedada aan hiigsanayno.
Aad iyo aad.
Waxaa ka dhashay marka su-aalo kaleento. Maalin waxaan ka dhawaajinay ee aan dhahay, Maxamedow, waxaa jira baqiilka oo niman baqiil ahaa jiraan, maadaama gabdhihii walaalahaygi ay cabanayiin, Naciimo, dumarkii kasoo hadal, adi raggii le ala jirta ala dhahay mugta. Waxaan dhahay rag iyagana baqiil ahaa jira oo aan kasoo hadli doono. Waxaan carifay marka oo afka soo mariyey, baqiilka maalka waxaa ka daran baqiilka dareenka ka baqiilo iyo mashaacirta xaaskiisa, taasoo ay tahay aasaaska inuu gurigan burburo ama uu qurux badnaado ay ka dhalato.
Waa garta.
Dareenka iyo mashaacirta la wadaagayo waxay ku qurux badnaataa oo gurigaas 60 sano, 70 sano dad isqabaa jirma.
Wax yar ma.
50 sano waxaa la leeyahay marka Ilaahay markuu yiri wajacala baynakum mawaddatan waraxma, Ilaahay dhexdiina wuxuu dhigay mawaddo iyo raxmo. Jacaylka marka anaga isaan targetkaan asaan hormarinaa. Mi jecesha? Waa ku jecla markii la ishukaansanaayo. Saasaa la yidhaha Jacaylkana waxaa lagu dhahaa macnaha waraabisuu rabaa, waraabiska intaan la gaarin wax walboo la waraabinaayo inuu waal ku jiro aa la rabaa.
Aad iyo aad. Ilaan biyaha meel u celiyaa la rabaa.
U celiyo.
Meel nadaamsan oo la hagaajiyey oo la nadiifiyey.
Dheri.
Kadib biyi aa ku shubta naftirkiisi uu kala daadanin. Meel u celisaa la rabaa.
Marka waxaa lagu leeyahay waraabiskiisii raxmadii waa laba qofood kasto ee si raxmad leh isku guursato, isu naxariisasho, jacaylka si automatic u imaana.
Aad iyo aad.
Waa fahamtimo?
Aad iyo aad.
Macnaha mawadatan wa raxma, Ilaahay markuu yidhi jacayl iyo raxma, waxaan rabnaa marka inaan raxmadii gurigeenii aan ku waraabino oo ka dhigno Geedkan asaaskiisa iyo dhismihiisii raxmad.
Aad iyo aad.
Raxmaddaas iyada ay soo gelaysaa marka mashaacirtii dareenkii ahaa yaan walaalaha gabdhaha laga baqiilin dareenka muxuu ahaay ixsaanka, dareenka raxmadda, dareenka muxuu ahaay isku soo kiin dhaweyn kara oo ah
Aad iyo aad. Isu soo jiidashada.
Waalkii aad ku waraabin laheedeen jacaylka. Macnaha waa dherigii raxmadda, waa dherigii. Dheri qof walba uu fahma umaleyna.
Ah, dheri.
Waalkii waa waalkii jacaylka uu ku dhex juri lahaa. Waa raxmadda. Raxmaddaas iyadaa marka ixsaanka ay ka dhalanaysaa. Ay marka waxaa lii dhahay marka Naciimo, waxaa lagaa rabaa talooyinkii arrintaas keeni lahaa oo dhalin lahaa in yacni mashaacirtaas labada dhinac inay ka dhalataa la rabaa. Micnaheedu kama wado aabihii keliya mashaacirtiisii oo muxuu ahaay iyo raxmadiisii iyo guriga ha lagu dhaqo. Hooyada laftirkeeda, maadaama ay hooyo tahay oy ka naxariis badan tahay mar walba ninka oo Ilaahay uu ku abuuray, sababta ay u leedahayna ay tahay intaasoo ilmood inay maanta dhan foolanayso, say fooshi u ilowdo. Fiiriya, way foolanaysaa, markay soo dhasho saacado kadib cunug kale haddana inay urtay diyaar u tahay oo way iloobaysaa xanuunkii iyo mashaakilaadkii wixii soo maroo dhan.
Wax Ilaahay ku abuuray waa oo aada cajiib u ah.
Haa. Marka labadii dhinacba inay ka socotaa la rabaa. Way jiraan dumar yacni naxariis aan lahayn, waa dadka Ilaahay wuu abuuray si kala duwanna muxuu ahay way kala yihiin oo kala duwan yihiin. Niman oo waxaa jira naagaha ka naxariis badan. In yacni arrintii ay isdhaaf ahaato, laakiin talada aan bixinayo ugu horeysa ay tahay labada dhinacba inay mutawaasin ay ahaato, jinaan ay sinaan ahaato, Raxmadii ay ka timaado.
labada meel inay ka timaado.
Marka waxaa jira marka gabdho badan oo dhahaayo, Nicimo, waxaa jira gabdho masaakiin ah oo nimankii uu dhibaateynayay. Waxaa jira gabdho muxuu ahaay baariyaal ah. Waxaa jira gabdho afgaaban. Annaga qofkii banaanka aan ka aragno ma xukmin karno inay qoftaan raaliyo tahay. Gabdho raali ah nimanka xumeena le mogta.
Aad iyo aad.
Ma xukmin karno inay iyada ay raaliyo tahay. Raaliyo waxa ogaan karo ninka iyada qabay.
Ninkaas lee ka sheekeyn kara qoftan raalli miya ma aha, raggeeda lee ka turjumi kara. Qof kale banaanka ee ma miisaan ku samayn karo.
Oonka marka gabadha ay qabto, oonka, oon waxaa la yidhaha haraadka. Haraadka qofka uu qabo, aniga haddii biyo aan u baahanahay, dhibaatooyinka gabdhaheena haysta tala soo bixi markii la dhaw waxay tahay, oon ma ku haayaa? Maxame ima dhahaayo biyo soo cab Nacime, oonaan ku haaya. Qofka oonka uu haayo Aniga waay.
adigu waa.
Inaan aniga aan oonkeyga sheegan karo oon dhihi karo oona ay haaya, dareen waa Ilaahay uu igu abuuray.
Aad iyo aad.
Dareenkaas marka badanaa waxaa dhacdaa gabdhihii inay qarinayeen.
Ha, taas naftirkeeda waxa waaye qalad waaye. Adiga waxaa adiga aad jeceshahay, gaajadaada, dhiribtaada, haraadkaada waa inaad sheegtaa.
Waxaa kaloo jiro, muu i fahmo.
Ma ku fahmaya aniga.
Ha, muu i fahmo, kuma fahmi karo. Muxuu ahaay, laba qofood aad tihiin, kala bii'a kusoo korteen, kala guriga kusoo korteen, kala muxuu ahaay mabaadi iyo wax kale intaa kusoo kala kortay.
Aad iyo aad.
Gurigaas dabeecad looga dhaqmaya jir, gurigaan dabeecad looga dhaqmaya. Waxaa laga yaabaa guri oo wiilka ka yimid inuu ahaa guri aad iyo aad laisku garaacay, guri laisku naxariisanayay, guri aan laisu turaynin. Gabadhii naftirkeedii noocaas oo kale inay ka imaatay labadii guri oo kala duwanaa, dhaqankii qofkan uu watay iyo qofkan dhaqankan uu watay, sidaa ku midayn laheedan idinkay kow idinka tahay.
Aad iyo aad.
Haddii markii gurigu kow la yimaado, marka wiilkiina uu weli yahay wiil gurigoodii ku nool, gabadhiina ay tahay gabar gurigoodii ku nool, mashaakilaad aad u fara badana imaanayo oo ah xilliga la rabo inay gurigan awalan intay ilmo imaanin la kubciyo, isbarashadiina ugu muhiimsan oo ku salaysan marka raxmad, wadajir iyo wada shaqayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jirtaa mararka qaarkeed marka gabdhihii inay isdhigayiin booskii wiilka hooyadiis oo kale, inay hooyo u taho kale. Talooyinka aan bixinayo maanta kamid tahay mogta waa ku siin doonaa muxuu ahaay xaajiga si microfonka la dhahaa mogta Marar badan marka waa ku siin doonaa ka wadaa microfonka.
Maya. Insha Allah.
Waxaa jirtaa gurigii markii iskugu yimaado ugu horeyso, gabadhii waxay ku mashquulaysaa materialka, waxay ku mashquulaysaa inay gurigeeda si u qurux badnaan lahaa, sidii ninkan guri qurux badan uu ugu noolaan lahaa. Midaas marka bilcagsigeeda, sida u rabtid inuu gurigaada material qurux badan ay u yaaliin oo muxuu ahay oo ninkan ku qanco, waxaa taas haddana la mid ah oo weliba kasii muhiimsan sidaa qofkan ku baran lahayd sabab
Aad iyo aad. Dabeecadihiisi iyo habdhaqankiisi iyo muxuu neceb yahay, muxuu jecel yahay, asigii horta inaad baratid.
Wada shaqayntii, asagina uu ku mashquulo siduu adig kuu baran lahaa.
Aad iyo aad.
Point maaha miwankaas?
Point aad u muhiimsan waay.
Ani iskuulka waxaan rabaa kaalinta koowaad inaan galo. Shaqada markaan shaqeynayo waxaan rabaa inaan qofka ugu shaqo qurux badan qofka shaqada isii aan ahaado. Hee, markaan gurigaygii rabo inaan gacanta ku dhegana oon rabo qoysaska dhan gurigaygina u qurux badnaado, intaas iskoolka aan gelinayo, inta aan shaqada gelinayo, waa inaan gurigaygina geliyaa.
Waa inaan Aad iyo aad.
Wiil iyo gabarba labadaba waa laga rabaa.
Labadaba waa laga rabaa.
Ha. Waxaa soo haray hooyooyinka ilmaha korinaayo. Waxaa jirtaa wiilkii 25 jir soo ah wuxuu u nool yahay sidii inuu guriga hooyadiis joogo kale. Hooyooyinkeena ilmaha kama weynaadaan, kama qaangaaraan.
Aad iyo aad.
Ma dhahaan wiilyahow waad qaangaartay, mas-uuliyaddaad Mas-uulaad tahay, la wareeg lama yidhaah.
Mas-uulaad tahay.
Aabihii dhalayna raalli kama aho, weli lacagtii iyo gurigii wixii dhan uu ku horjojooga oo wixii asaa raba inuu aabihii qabto. Wiilkii weli qof aan weynaanin ahaan.
Aad iyo aad.
Qof marka mas-uul laga yahay yaa guri kugu imaanooyo.
Ha. Marka qaladaadka ugu weyn waay ma is leedahay?
Qaladka ugu weyn oo dhaca waa wiilkii.
Marka ninkan 30 jir waaye, 25 jir waaye, wuxuuba aaminsan yahay weli inay hooyadiisa aabihiis ay mas-uulka yihiin, uusan mas-uulba qaadi karin. Markaasaa oo xaas guursaday.
Waa lagu daray xaasaska badanaa. Dhibaatooyinka ugu dhaca waxa waaye dadka oo wiilka ay waalidka ku daraayiin.
Taas waxa waaye arrin fiican ma aha.
Markay ku daraan waxaa bilaabanayso weli hooyadiisaa mas-uulka mogta. Hooyadii marka, maasha Allah, wiilkeeda inuu korimo aaminsano waxay bilaabay: maxay tahay shaartigan qaanjeerta la wadatid? Maxay tahay, muxuu ahay, ayaamahan dabadan kugu sii yaraanayso? Maxaa sarwaaladii kaa dhacdhacay, waa soo caatooday. Gabadha iyadeed marka arrintaas raalli kuma noqonayso.
May.
Oo macnaha ninkan waxay rabtaa inuu mas-uul ka noqdo.
Aad iyo aad.
Gabarna ninka meesha ugu muhiimsan ee ka jeceshahay haddaan idiin sheego, waxay tahay gabadha inay u arkaysa ninkaan nin mas-uul ah inuu yahay. Midda labaad waxay tahay ninkaan inay u arkaysa gabadhan xilligii ay la joogtay inay tahay gabar nabadgelyo dareemayso.
Safe.
Safe ah, nabadgelyo.
Iyo farxad.
Iyo dareensan. Farxadda iyadaa iska imaanayso. Nabadgelyada marka ma ahan macnaha qof aan isdagaalayna iga soo celinay.
Saas maaha.
Nabadgelyada maxaawa? Yacni xilliga aan aniga aan dareensanahay inay wax si iga yihiin, qof i dejin karo.
Ha, marxaladaas oo kacsan oo dhan qaboojin karo.
Ka adag.
Ka adag.
Safe waa nabadgelyo.
Oo Weliba si fiican xirfadeedan u yaqaan.
Wiilashii marka noocaasaa laga rabaa. Hooyooyinkii wiilasha dhaleen waxaa laga rabaa inay ka qaangaaraan ilmahooda, ay u waaweynaadaan oo la yidhaaho nin mas-uul ahoo qaangaaro weynaa tahay. Weli waxaa dhacaysaa nin guri leh, saddex cunug loo leeyahay, oon mas-uul ahaynoo hooyo ay maamulayso weli.
Aad iyo aad.
Hooyooyinka horta waxaa dhihi lahaa inay guryaha horta ay ka dhex baxaan labada dhinacba, sababtoo dadkan waxaa la rabaa nolol banaanka taalo inay ayaga isku arkaan, ay isku bartaan intaysan meesha ilmo imaanin.
Ka hor inay si fiican isu bartaan.
Gabadhina sidii gurigooda eedana ay wiilkan u adeeg, hooshaan u qabo, waxaan u samey la dhahay, markii guriga laiskugu yimaado waxay isku haysaa inay waadi u tahay. Gabdhihiin waxaan ku dardaarmina tooyinka aan siinaa waxay tahay ninkan aad soo guursatay uma tihid hooyo ee waxaad u tahay xaaskiisii.
Xaaskiisaa tahay.
Ee uu Ilaahay yiri sakanaa u tahay, litaskunuu ilayha wajacala baynakum. Horta sakiino waa inuu dareemo.
Aad iyo aad.
Ya sakan maxaa laga wadaa? Ninka guri uu dhisto guriga ma ah, xaaskiisa u Gal Maxamed waa Aan kaa watee.
Ha, xaaskiisu waa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr, si aada noogu kala dhigdhigtay. Qofka oo ninka ragga ama labada qofba, qofka ragga waxaa laga rabaa markii arrimahan oo dhan oo xaaskiisa mar waxaa jirta, fiiri, xaaskaaga adoon waxna ka hadlaynin, waxaad wax aa ka hadlaysa ma jiraan, waxba idinma dhex marin, waxaad arkaysaa xaaskaaga oo marxaladeeda kacsan. Markay marxaladeeda kacsan tahay, marka maxaa laga rabaa? Wixii marka waxaas keenay, ilan kacsanaanta nidaamay ku timid, waxay ku timid inaad dabagal ku samaysid, ogaatid. Markaa ogaatid kadib si fudud oo wanaag leh oo farxad leh aa u dejisid. Ninka raggaa laga rabaa taas, inuu dabagal ku sameeyo oo xaaskiisa maslaxeysto oo yidhahdo maxaa ku daar, maxaa kugu dhacay, cid wax yeeshan mala, adina wax ma yeelin oo raggeeda banaankan wax ogama imaanin, laakiin wax dareen oo markaas ay waxay jiro oo ayda dareensan tahay ama ay yasan tahay ama ay dhaliilsan tahay, dhaliilaa jirto.
Waxaa la rabaa marka.
Ha, dhankii rabta baa ka imaato.
Waxaa la rabaa marka macnaha anigana ciimaa tusaale isku soo qaadana, anuu caraysana igu imaatay, caradii xilli warsaday, xilli aan la warsanin horta inay kala leedahay.
Aad iyo aad.
Dareenka waxaa jira mataqaan dareen fahan, jacaylka fahan u baahan yahay, dareenka fahan u baahan yahay, xanaaqa fahan u baahan yahay, wax walba oo markaas yacni aadanahan Ilaahay waa kala duwannahay, ani adi isku si ma nihin.
Isku dabcad ma nihin.
Aadana ahaan Alla agtiisa waa ka simannahay, laakiin waxaa jirtaa psychology ahaan habka ani maskaxday u shaqaynaysa Iyo habka aad u shaqaynaysid Isma laha, waa kala duwanna.
Isma laha. Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, cabsi haddii aan dareemo kale aniga, inaan soo qaylion ku idhaha laga yaaba, "Maxamed waa cabsana," laakiin adi markaa cabsi aragtid ima dhahaysid, "Nacimay waa cabsana."
Maya, muxuu dhahay aniga?
Taasoo kaleeto horta muhiim.
Ha, waa ku kala duwannahay.
Yani exampleka ugu fudud waa aan ku kala duwannahay.
Aad iyo aad.
Haddaan inta albaabka joogsado, wax miriq siiraha aan arko, inaan soo cararan ku idhaha laga yaaba, "Waa cabsaday, Maxamedow." Laakiin adi miriq wax dhahaya ima soo dhahaysid, "Nacimay waa cabsaday."
Waa cabsida ma dhahay aniga. Ninkan ragga waa is diyaar garaynaa, waxaas miriq dhahay soo iskaga dhicin lahay oo iskaga difaaci lahay.
Baabuuraan wadaa, waa kacsan, sheelariga wuu socdaa. Haddii qalqal iyo wax aan dareemo, waaw inaa idhaaha laga yaabo oo baabuurka ana isii qalqalgeliyo.
Aad iyo aad.
Ninka ma sameynayo taas.
May.
Waa examplada ugu fudud, macnaha inaan iska qaylino, waaw waaw anagaa dhahno mugta dumarkeeda.
Aad iyo aad.
Waxaa jira marka dareen fahaneedkaas xilligii anoo caraysan ah iigu imaatid oo kale, ani waa inaan garanaayo muxuu ahay caradaas i hayso inaan kuu sheego. Dumarka marka dhibaatadana haysata gabdhaha Soomaaliyeed ma sheegno.
Way qarsadaan.
Ma ifahmo inaan aniga xanaaqsana.
Iyo weliba waxaan ku xanaaqsanahay.
Iyo ma inaan xanaaqsana iyo wixii ku xanaaqsanahay. Waxaa laga yaabaa saaka inaa erey ugu tuurto, ereyadaas adi aa ilowday waxba kula ahayn, oo anigana aan ereyadaas aan sii hay.
Wax weyn aad waa u bedeshay, ana normal ii ahayd.
Oy maalintii oo dhan ay iga qaadatay xataa. Waxaa laga yaabaa message aan kaasoo daba diray oo aa kasoo jawaabi weysay, leanna qofka dumarka ah markuu xaajigeeda risaalo usoo diro, 20 erey inay ku jawaabtay xoog u leedahay. Laakiin haddii aniga aan wax kuu soo diro, waxaa laga yaabaa in hayale aa iisoo qorto.
Ha, waa akhrisanaa ninkan, horowba iskaga soconaa.
Hayale muxuu ii yiri, way ka xanaaqay marka.
Ha, muxuu wixii aan qora dhan tafaasiil uga bixin waayo? Qofkaana jaanis mu waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay.
May Hadduu jaanis haayo xataa, siduu Ilaahay u abuuraa nuucaas. Macnaha hadaladiisa waa in yar oo gaaban.
Way ka kooban yihiin.
Haddii marka qofkii dumarka ay u fahansaneen ee sida eeda ay rabtay ee wax isku keeni kartaa 10 daqiiqa gudaheeda, barnaamijyo hore aan uga soo hadlay ku jireen, 10 daqiiqa gudaheed qofka dumarka wuxuu awoodaa inuu iskoolka kaaga sheekeeyo, inuu kaaga sheekeeyo macallimiinta, inuu kaaga sheekeeyo caruurta, inuu wax kale kaaga sheekeeyo, qaraabadii kaaga sheekeeyo, isla sekinkaas cuntadii guriga la karinayo, wixii la cuni lahaa, oo weliba haddana inay kugu carooto. 10 daqiiqa gudaheeda intaas awood u leedahay. Macnaha qasnadeeda way isku furanta.
Waa garta.
Intaas Ilaahay muxuu ugu talagalay shan cunugoo isku nuug ah, oo kan ugu horreeya 5 sano jiro, kan ugu yarna uu sanad jiro, ay isku maamuli kartaa. Adi markii Ay fahmay.
Kii kastana dareenkiis way fahmay. Laakiin ninka ragga inuu ma fahmayo.
Laba haddii lagaaga taga adiga, Maadaa mid cunto siinaysid, kan kale kama warqabtid meel uu ka baxay.
Waa isku rafaadaynaa. Aad iyo aad.
Ha, marka saasuu Ilaahay ugu talagalay in la kala Xikmad weynaa ku jirto.
Allahu akbar. Xikmadaa ku jirta meesha. Aad iyo
Marka gabdhaha walaalahayga talada koowaad aan usoo jeedina waxay tahay ayi dareen oo adi markaas kaa guuxaayo inaad sheegtid, weliba waqti ku habboon. Waqti walbo lalama hadla nimanka sida adi waqti walba aad u rabin in lagula hadlo. Waa la kala duwan yihin. Xilligii marka aad daalantahoo kale ha ku toosinin inaad dareenkaada iyo wixii kaa yani kaa guuxaya aad gudbisid. Wiilasha walaalahayga oo marka oo muxuu ahaay aabbayaasha ene, waxaan ka codsanaynaa baqiilnimada oo dareenka iyo mashaacirtaas, yani in aad insha Allah gabdhihii ka ilaalisaan, saa u noqono guryahooda qurux badan. Kuwa hadda isguursan rabane, gabadhan waad fahmi kartaa, gabadhan wiilka way fahmi kartaa wixii uu rabo iyo wixii kaleento.
Aad iyo aad.
Guriga markii la iskugu yimaado u horeysana, mas-uuliyadda meeshaas taalo ha noqoto mid la wada qaadanayo oo dadka ka dhexayso. Xilliga ay abuurantana waa xilliga ugu horeeya intaysan ilmo meesha ay imaanin, gabadhina ay isdhigin booskii hooyadeed, wiilkan uu malaynin gabadhan uu soo guursado inay hooyadiis ay tahay.
Aad iyo aad.
Ha, waxaa dhacda marka qaarkeed in cuntooyinkii comparison uu sameynayo, hooyo hooyaday saa ma ahayn, hooyaday kan ma ahayn, hooyadaa ma ah qofka aa soo guursatay.
Hataa cuntooyinkii aad gurigiina ku cuni jirtay, tusaale ahaan adig gurigiina waxay lagu isticmaalayay, waxaa ku cunaysay habdhaqankeeda, gabadhaan ma rabto.
Hooyo mar hooyadaa markay Hooyadaa markay tahay, muxuu ahaay, haddii hooyo shukran aad dhihin xataa markaad cuntaysid, ayadaa ku qanacsan inay adoo cunto shukran iyada ku dhahdo.
Guri kale way kan. Wiilkeeda hataa id wax kastaba way raaliyay ka tahay.
Laakiin gabadha aad soo guursatay waxay rabtaa wixii ay ku keentay ammaanay rabtaa, waxay rabtaa shukranay rabtaa.
Aad iyo aad.
Waxay rabtaa jazaakallah kheyray rabtaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabo eray aad hooyadaa ku dhihi jirin waa marka.
Barashay u baahan tahay.
Ya.
Barashay u baahan tahay. Sababtoo qof oo cuntada intaa cunta iska istaagi jirtay meesha markii cunta Hooy ii cun, hooy maxaa kugu dhacay, hooy meeshan ma aha.
Ay kaa daba wadi jirtay, hooyo ii cun.
Meeshan marka imaato waxaa lagaa rabaa markii cunta lagu keeno, hataa cuntadaas haddii ay dareen ahaan adig oo xoogo adag kugu fiicnayn, hataa waxaa lagaa rabaa cuntan ka macaan ma jirto.
Ha, waxaa jira marka dad markay kala tagaan kadib caytamo oo la isoo warsadoo la idhaha, "Naciimo, maxaa keeni kara inay hooyadii aabbaha markay kala tagaan kadib le Cayda ay soo baxday, sababtoo marka hore dad isjecelay ahaayeen. Aniga Naciimo waxaan aaminsanahay hooyada caytamayso iyo aabaha caytamaayo labadoodan inay weli isjecel yihiin, laakiin habkii dareen fahankoodii iyo jacayl fahankoodii iyo naxariis fahankoodii, ixsaan fahankoodii, xanaaq fahankoodii, yacni inuu meesha ka dhammaaday oo intii marka xanaaqii control la'aanta ahaa cadadkii loogu talagalay isku qabi lahaayeen meesha uu ka dhammaaday.
Aad iyo aad.
Markay arrintaas macnaha imaato, jacaylkii la isu qabay ee marka hore la isu sheegan waaye cabursanaay, kaas hadduu akhlaaqadeysneen, kaasa cay isu bedelaa. Macnaha mar kasto ninkii way rabtaa gabar kastoo caytanto oo ninkeed markay kala tagaan kadib caytanto wax ka sheegto.
Way jeceshahay.
Way jeceshahay. Nin kastana wuu jecel yahay. Habkay isku dhaqan lahaayeen aqoon waayeen, garan waayeen.
Aqoon daraa dhacday.
Aqoon daraa dhacday. Inta marka laisla joogo, fursadaas way furan tahay. Ilaahay in la baryo ha laga faa'iidaysto. Ha.
Point aad u muhiim ah.
Ha, jacaylaa jira, ha.
Waana dhab waay. Qof aad fiiri, qof aadan rabin, aad danka lahayn, hadalkeeda ma aadan soo qaadin. Qof aad markii kaa tagto kadib 24 saac haddaa ku dhegan tahay, kalgaceel buuxda u haysaa, haddana ma fahansanid habkaa kula dhaqma lahayd. Xaqiiqada taas waay.
Taas waa.
Waa kugu raacsanahay.
Si fiican waa. Ilaahay markuu Nabiyullaahi Aadam abuuray, Waxaa laga calayhi salaam, yani feertiisaa laga abuuray midda u koreysa.
Alayhi salaam.
Midda u koreysana anatomy ahaan, yani qofkii biologyga bartay wuu arkaa, way qaloocan tahay. Qaloocaas marka ay qaloocan tahay, macnaha inay naagtan qaloocnaataba sabab waxaa u ah feertaas oo asiga laga abuuray. Sabab waxaa u ahaa la dhahaa marka ninka inay naagta qaloocnaato. Macnaha hadduu asaga isku dayo inuu wado toosan, raxmad leh, naxariis leh, ixsaan leh ula yimaado, wax ay haleynaysa ma jirto iyada.
Maasha Allah.
Cilmiyaa ku jiro, xikmadaa ku jirto. Marka insha Allah gabdhihiin waxaa laga rabaa iyagan inay siduu Ilaahay u doortay uu yiri sakiina tihiin. Macnaha sakiina wax weyn waa, litaskunuu ilayha sakiina, inuu ninkan dareemo guri oo dhistay dabaqyo, lix dabaq, toddoba dabaq, inaa adig ka muhiimsanta. Toddoba dabaq aan naxariis lahayn, toddoba dabaq aan qurux lahayn, macnaha ninkii naag qabay, ninkaan naag qabin isku qurux ma ah.
May.
Meeluhu jafaaf yahay, wuu qalalan yahay.
Wax hore ataa haysto.
Garka xataa iskama xiiraa.
Ha, wax horoo lacag ah haysto, wax horoo ee maal ee ah haysto, marba hadduusan xaas lahayn, nin dhibaataysan waa oo rafaad ku jiro.
Adi marka Arag pointiga iyo darajada Ilaahay uu ku gaarsiiyey meesha aad ku sugan tahay, zakiina, meeshii lagu degi lahaa, lagu qaboobi lahaa, lagu muxuu ahay, raxmad iyo lagu dareemi lahaa seef.
Xaqiiqada waa.
Adduunka dhan hadday lasoo dagaalaan oo adig aa u wanaagsan tahay, waxa uma arka dadkaas oo dhan laasha star waa. Laakiin adig kaligaa markaad la dagaalsan tahay, Magaalada dhanaa ku yaraanayso.
magaalada ku yaraanayso. Ha, magaaladana ku yaraanayso adiga aad degan tahay. Haddii laakiin oo Ha, haddii magaaladoo dhan ay colkaa tahay oo xaaskaa kuu faraxsan tahay, colkaas ma bedelinaysid hataa.
iyo macal adduunka oo dhan. Ha, marka gabadhana darajadaas weyn uu Ilaahay gaarsiiyey in muxuu ahaa lisfahmo, kadibna xilligii lisku cusub yahay dadka shaqaalaha qabsanayo kale risaalooyin u diri lahay oo aan dhihi lahaa shaqaalaha qabsanin, waqtigii aad isku shaqa baran laheedeen waa aad dhihi laheed yaanyadan gogoynooya, basashiisoo dhiib, basashan gogoynooya, baradhada ii fiiq.
Maasha Allah.
Macnaha hadhow markii cuntadaada uu ku qanacsanaan waayo kale suu ku yidhaah walaal xawaajiyaa ka dhinnaay, basalaa ka dhinneed, laakiin
Xawaajigan ku dar, toonaa nooga dhimina, toon nooga dar. Waa inaa isfahantaan.
Marka hooshii oo dhan adaa qaadanaysid, qada yar oo xaajiga aad ugu raaxaysto, ugu macaan kaliyaa maxaa u karinaya, xawaajiga ha kugula daro, hadhow dhadhanka oo ka qayb qaadana wixii oo kariyi waa iyo waxa aadi karayso marka.
Aad iyo aad, maasha Allah, meesha waxaa ka dhacayo farxad aad u fiican.
Insha Allah waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanudkii. Haye Maxamed, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Maasha Allah, waxaan kusoo gebagabeynayaa mawduucan, mawduuc aad u farxad badan oo ahaa oo maasha Allah ah. Waxaan dhihi lahaa lamaanayaasha isguursanayaan, weliba odayaasha iyo hooyooyinka, abtigaadaa dhalay iyo adeerkaadaa dhalay iyo isku qabiilaa nahay iyo waa isku dhownahay iyo maehe, gabar kasto wiilkay magaalada ka dhex jeceshahay ha lagu daro, hana loo ogolaado. Wiil kastana gabadhow jecel yahay waalidiinta ha ku taageeraan. Waxaan oo mataqaanaa oo aan islaheyno oo laba qof oo madax inta lasoo qabto lasoo gelinayo, furiinka iyo dhibaatada isfahan la-aanka ay kamid tahay. Intaasaan ku darsan lahaa bulshada Soomaaliyeed. Macnaha waxaan rabaa qof kasto, hadday gabadhaada tahay, hadduu wiilkaaga yahay, oo ogolow dooqiisa iyo dareenkiisa. Adiga ha qasban, waxuusan shuqul kale banaanka ugu keenin.
Isku cankabuudkaas hadhow dhibaata ay keentaa oo ah dadkii inay ay isfahmi waayaan. Laakiin labada qofood ayaga hadday isfahmaan, hadday ay qaraabo yihiin, ayaga xataa ha is doontaan, ha isfahmaan. Laakiin in laisu soo qabto, yani laisu keenaayo, hadhow dhibaato weynaa ka dhalato. Marka Insha Allah intaasaan barnaamijkaan ugu talagalnay inaan idinkula wadaagno, kusoo gabagabeyno.
Aad iyo aad.
Kheyr caafimaad isalaameynaa. Su-aalihiina way fara badan yihiin, waa ogsoonahay.
Anagana waa kasoo jawaabi doonaa. Waxaan rabnaa inuu guri kasta uu qurux badnaado, lisfahmo. Waxa waaye isku dhacyo way imaanayiin, malaa'ig ma nihin. Xilligii marka dagaal uu dhaco kale, dagaalkaas in la yidhaaha lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amran, dagaalkan isaguuba ahaa midka kheyrka uu noogu jiray, sababto waxbaan ka baranay. Dhibaatooyinka na haysta waxay tahay wixii dhacay waxba kama barano. Wiilasha oo muxuu ahay afka xun oo xoogaa iyagana caaytamaayo, cuntaday gabadha karisa iyo waxay ay qabanaysa iyo habkay guriga ugu dhaqmayso ku xumeynayana, iyagana insha Allah rabbigooda ha uga baqaano. Gabdhaha iyagana sidoo kaleento wiilasha ku xadgudbay, Ilaahay ha looga cabsado. Meel kastoo yani lagu waraabiyo ridallah, alle raali ahaanshihiisa, way qurux badnaataa. Si kastoo laiskugu dhaco, qurux iyo wanaag ayaana ka dambeeyo. Oo macnaha isku dhacaas wuxuu noqonaa un imtixaan aad maraysaan, kadibna guushii yani ay dhowda. Guul kastana waxaa loo maraa imtixaan, sababtoo liskama gaaro. Yaa la dhihin marka isku dhici ugu horreysayba Allah, marna isma dhehaynin nin nuucaana ku guursanayo waa fashilana, marna isma dhehaynin gabar nuucaanaad guursanaysaa waa fashilana.
Nolosha gadaal ay isku bedelaysaa, iyadaa isqurxinaysa nolosha.
Ha, wayna qurux badan tahay gadaal. Wax kastoo kulli ta'khiir kheyr waa, yani wax kastoo soo raagay quruxda ku jirtaa, laakiin labada dhinacba ilaalinay u baahan tahay in laga ilaashto ibliis. Ibliiska marka ibliiskii oo Ilaahay noo sheegay muxuu ahaay, markii laga ilaashto, dad kale waxaa jira shayaadiin al insi oo ayaga naftirkoodii soo galayo dhibaatooyinkaas gurigii inay ka qayb qaataan. Dhinac kasto in looga yimaado, laisku duubnaado, isku duubnaasho yaa looga bixi karaa haddii laa yaraa. Mawduuc dhammaanayo ma ahan, waa mawduuc yacni aad u qurux badan, halis fara badan in laga ilaaliyana u baahan.
Aad iyo aad.
Haye, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.